بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meel shalay ama casharkii oo mudrajkii ahayd markaan mudrajul isnaadka wadnay ayaa waxaa jirta qolay qolooyinkan ama shuraaxda ha noqota ama kuwa mutuunta lehe meel barhkoodna ay kala tiriyaan oo laba nooc ay ka dhigaan, barhna ay isku mid uun ka dhigaan. Kolley aada isugu dhowaan shalay markaa tilmaamaynayba. Waa halkii uu lahaa wa mudrajulisnaadi matnayni rawaa bisanadin liwaaxidin, taasi waa mid. Awdaa siwa darfin biisnaadin fayarwi lkula bih aw bacda matnin fii siwaahu yashtabih. Intan ayaa dee barhkoodna shay keliya unbay laba misaal u yeelaan ama qeyb keliya, kuwana labay kaba dhigaan. Bal markaa haddaan eegno awdaa macnaa waa xadiidkan ayaa siwaa darfin qeyb isaga xadiidkii ka mida un mooye biisnaadin isnaad buu ku sugnaaday. Waa xadiid keliya oo wada socday oo raawigii ama xadiidkan inoo warinayay qeyb buu isnaad ku wariyey, qeybna isnaad labaad bay u leedahay, laakiin waa xadiid keliya uun. Markaasaa maxaa imanaya? Fayarwi macnaa waa raawi kaloo kii isaga kasii warinayay ayaa alkulla waa xadiidka dhammaantii ayuu bihi isnaadkii ku warinaya. Bal mithaalkaas kolley aw bacda matin shaytaan mithaalinay, waana suuro isku dhow. Shaakir oo kale raxmatullaahi caleyh isagu wuxunbuu ka dhigaa laba mithaaloo ay leeyihiin ay wax kale ay wada leeyihiin. Suuradan hore waxa weeyaan xadiid baa ruux warinaya, xadiidka waaba xadiid dheer, qeyb sanad buu ku wariyey, qeyb xadiidka ka midana sanad labaad buu u leeyahay. Markaa raawi isaga kasii wariyey baa sanad labadii sanad mid ahaan buu xadiidkii ku warinaya. Markaa dee qeyb sanadkii kamida halkan mudraj ku noqonaysa, waayo xadiidka qeyb kamida. Matalan xadiid Abu Daawud iyo ay wariyeen, kale waa raqamkiisu 726, 727, raqamka Abu Daawud weeye, markaa kutubtan muraqamka. Waail ibnu Xujri baa xadiidka warinayey, wuxuu ka waramayna rasuulkii Ilaahay siduu u tukan jiro, sifadii salaadii rasuulka Ilaahay baa kuba sugnaydba. Marka xadiidka intiisa badan raawiga ku sugan ee Caasim ibnu Kulayb can abiihi can Waailin, taas weeye sanadku. Caasim ibnu Kulayb can abiihi oo Kulayb ah can Waailin. Markaasaa xadiidka rasuulka Ilaahay siduu atixiyaadka u fadhiisan jiray, adigu umuuro taas oo dhan. Marka waxaa jirta qidco dambe oo xadiidka kaba mid ahayd oo ah uma ji'tum bacda dalika fi zamanin fiihi bardun shadiidun fara'aytu nnaasa calayhim jullu thiyaabi taxaraku aydiihim min taxti thiyaab. Macnaa waqti kale anuu imi haddana iyadoo weliba waqtigaasi qabow ahaa, dadku dharkoodii bay xidhnaayeen, markaa gacmihii iyo may soo muujinayna, gacmahoodu dharka hoostiisay ka dhaqdhaqaaqayeen. Waa qays, waa xadiidka 27 qeybtaas. Laakiin Abu Daawuud baa maxaa dhacay? Markuu Caasim soo gaadhay ayuu yihi biisnaadihi wa macnaah, markaasuu intaa sheegay. Marka haddii aan idhaahno biisnaadihina waxay noqonaysaa dee Caasim ibnu Kulayb can abiihi can Waailin oo ka hore raqamka ka hore uu kuba sugnaayo xadiidkana qeyb ka mida yahay. Dee waxaana ay leeyihin intani waa mudrajo, maanta Caasim xadiidkan kamuu warin Kulayb qeybtan dambe uma ji'tuhum waa raqamka 27 la siiyey, 727. Wuxuu ka wariyey can Cabdiljabaar oo ina Waa'ilah aabihii maaha, isna can bacdi ahlih can Waailin, saas baa sanadkaa dhamaa. Markaa qeybtii dambe uma ji'tuhum oo dariiqa uu kuba wariyay ay ahayd waa Caasim can Cabdiljabaar oo ina Waaila can markaas can bacdi ahlihi weliba ayaa mudraj ku noqoto, way wada raaceen oo sanadkaa hore can Caasim ibni Kulayb can abihi can Waailin ayay wada noqotay. Markaa taas buu leeyihi awdaa xadiidkii ayaa siwaa darfin qeyb xadiidka ka mida un mooye biisnaadin isnaad buu ku sugnaaday darafkaasi, laakiin isnaad labaad buu leeyahy, waa qeybtaas. Fa yarwi lkula bih, raawi baa ruuxii kasii Caasim waa ciddii kasii warisaye dhammaan buu markaa xadiidkii oo dhan ayuu isnaadkaa hore ayuu ku wada wariyay. Taas waa mid. Amaa qeybtan dambe.
Aw bacda matnin fii siwaahu yashtabih. Waa ta aan leenahay aad bay isugu dhow yihiin. Shaakirna waxa uu yidhaha raxmatullaahi calayhi, waaba mithaal keliya uun, laba mithaaluna wax keliyay wada tilmaamayaan, laakiin dee qolooyinkii ka horeeyey iyo baaba kala farqiye, waa kan Suyuudna kala farqiyeen. Tan maxay noqonaysaa? Xadiid in kaba mid ah ayaa xadiid kale oo aan isagii ahayn, isku dariiq aanay ahayn, buu jumlo ka midii raacaysaa. Waa mithaalkii aan soo sheegnay. Imaam Malik laba xadiid buu warinayay, labaduba laba saxiix ay inoogu sugan yihiin. Mid waa xadiidkii laa tabaaqadu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu oo Zuhri can Anas ahayd. Midna waa xadiidka ah in iyaakum, waxa weeyaan iyaakum wadanna fa ina danna akdab lxadiido walaa tajasasuu walaa tanaafasuu ayaa la socotayoo isaga waa Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hureyra. Markaasaa maxaa dhacay? Nin asxaabtii Maalik ka mid ahayd ayaa xadiidkii wariyey oo laakiin jumladii walaa tanaafasuu oo iyadoo Abu Hureyre xadiidkii ahayd ayuu halkan kusoo daray. Halkan bay timi xadiidkan Anas ee laa tabaaqadu ayay raacdo, ay noqotay walaa taxaasaduu walaa tanaafasuu. Marka waa qeybtaa yaree xadiidkii ka mid ah ama jumladaas oon xadiidkan xadiid kale ahayd ayaa xadiid ay raacday aan laba aanay la sanadba ahaynoo bal mithaalka kalena kaa weeye, laakiin aad bay isugu dhow yihiin. Se bal sidaasay kale yihiin, ciddii kala farqisay Suyuudna uu kala farqiye. Almowduucu mowduuci ayuu mabxadkiisii kani yahay. Markaan eegno anwaacdii uu inoo soo waday, noocii 36aad ee anwaacdii culuumulxadiid kitaabkan sheegaynaa uun in mowduucii weeye. Kolley xadiidba maaha kani, waa shay beena aan asal lahayn. Waxay ugu soo arooriyeen xadiidka marka la eego kii dejiyey wuu sheeganayo, waa xadiid buu ka dhigayaayo, xadiid buu leeyahay. Taasi waa mid. Arrin kalena waa loogu soo arooriyaayo, waa si loo garto duruqda aan ku ogaanayno inuu dee waxa weeyaan mowduuc yahay, oo dee halkana lagaga hadlayaa si duruqdiisii iyo bal wuxuu yahay iyo sida lagu garanayo taa loo garto iyo waxa weeyaan taasna waa loogu soo arooriyaayo. Laakiin dee maaha isagu xadiidba maaha, waa shay beena, mowduucii weeye. Almowduucna wixii la dejiyey ama dee waxa weeyaan lafdiga haddii la yidhaha wadaca fulanun calaa fulan kada, macnaha waxaan uu ku been abuurtay oo waa raaciyo isagii buu la xidhiidhiyo kuba dhejiyay noqonaysaayo. Bal mowduucii ayuu baabkiisiiyo waana kadibkaas dee alkadib almukhtalaq almasnuuc si saaxib Ciraaqi uu lahaa alfiyadiisa, Bayquniyadna waa intuu kaba soo qaatay shadrigeen. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: alkhabaru almowduucu sharu lkhabari wadikrahu licaalimin bihi xduri fi ayi macnin kana ila waasifa liwadcihi walwadcu fiihi curifa, ilaa aakhir alabyaat. Kolley dee casharka kuma dhammaynayno maanta oo inta waa markaas hadalkaba mahay abyaadda iska badnaanayseen. Wuxuu yihi alkhabaru khabarkii almowduucu, macnaa khabarkaa ah kaa la dejiyee dee rasuulka Ilaahay laguba been abuurtay. Dee khabar markaa waxaan leedahay waa taan leenahay xadiid ma ahe, laakiin haddii aan eegno un zacmigii waadica ama kani wax lagu warramayo inuu yahay, waa taa layskagaba idlaaqee. Sharulkhabari khabar iyo war la sheego ama khabarka ugu shar badan weeye, waa beentaa dee dembi kabiir oo weyna noqonaysa ruuxa la yimaadeen. Waxdur waxaad mancidaa adigu dikrahu in laba sheego oo lasoo qaado licaalimin, waa ruuxii ogaabihii isagee garanaya waxaan inuu mowduuc yahay, inaanu asal lahayn, inuu dad dhexdii kaba sheego ama lababa sheego, taasi waa shay mamnuuca oo waxaan bannaanayn. Bal dee isagii baaba sida xadiid kuba yimi, hadduu xadiid wax sidaasa wariyo dee axad alkadaabiin ama kaadibiin baabuu noqonayaaye. Waxaad mancidaa ood wax mamnuuca waxaan bannaanayn kaba dhigtaa sheegidiisa laba sheego. Ninkii laakiin garanaya waxaan inuu mowduucii ogaa inbuu kasoo reebayaa un wey. Fi ayi macnan kana macnaa, fi ayi macnan waa macno kii ka oo kaana oo hadaba wuxuu doonaada ama axkaam ha ka hadlayo, tarkiib iyo tarhiib iyo fadaa'il acmaal haba noqoto, qisas iyo taariikh iyo waxyaale haba noqoto, waa si uu yahayba ama wuxuu ku yimaadaba ma oo imaka halkan sida daciifka ay fadaa'il acmaal iyo bal ay soo saari karaan iyo tarkiib iyo tarhiib iyo kani ma aha.
Hadday tarkiib tahay iyo tarhiib iyo wacdi hadday tahay, hadday fadaa'il acmaal tahay, hadday axkaam tahay, in laba sheego wax bannaan ma aha ilaa waasifan, ilaa in kaana inuu yahay mooy shaksigaasi waasifan mid sifaynaya oo caddaynaya liwadci mowduucnimadkiisa. Inta dambe abyaada dambey la socotaaye. Marka wuxuu adigu ay tahay uun kol hadduu waa khabarkaa beenta ee rasuulka Ilaahay lagu been sheegtay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, lagu been abuurtay ee iftiraam, marka iyada in laba soo qaado oo la sheego ama waxa weeyaan si uun loo sheegaa ma banaano in la caddaynayo la leeyahay waxani waa been mooye. Ruuxu hadduu dee caddaynayu leeyahay waa been, sax uu soo qaadi, laakiin kol haddaanay xaaladu taa ahayn soo qaadkiisu ma banaano ninkii isagu garanaya. Macnaa xadiis baa rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ka mid ahaa, wuxuu ahaa: man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin ama kaadibeyn, labadaba ay ku dabdiyaane. Ruuxa iga warama aniga xadiis uu u malaynayo, yuraa markaan idhaahno macnaa uu u malaynayaba inuu been yahay, inaanu asal lahayn uu malaynayo, fa huwa axadu lkaadibiin. Kii sheegaya caddaynaya dadka u fasiraya lahaa waxaa uga digaya maaha ee beenaalayaasha mid kamida weeye, isagii naftiisa beenaalaha kol hadduu taa warinaya. Haddii axadulkaadibeyn la yidhaahna, labadii beenaale waa kii waxaan samaystay iyo dee kan sheegaya, labadaa mid buu adigu markaa axadulkaadibeyn buu noqon, waa beenaalayaasha mid kaba mida un. Markaa kol haddii beleg waa xaaladani ruuxuu u malaynaya arrinkani inuu aanu jirin, inaanu asal lahayn, inuu been yahay, soo qaad lasoo qaadoon loo jeedin in dadka looga digo aan looga jeedin wax bannaan maaha ee taas manci buu ihi. Wadikrahu licaalimin bihi uxdur fa ayi macnin kaana ilaa waasifan. Bal markaa horta isagoo shara alkhabar weeye in laba sheego, la hadal qaado, oo markaasna ma banaano haddii aan la caddaynayno isagii laga warramayn. Dee ninkii isagu waxa weeye aqoonta u lahaa, dee kii aan aqoon u lahayna inuu aayar uun kalaam uu meel ku arkay iyo aya kitaab inuu wax ku arkay uunoo xadiidkii xadiidnimo u qaato, taasi iyada isaga naftiisii ma laha weeye inuu iska hubsado ama kutubta muctamadiinta hadduu dee aqoon leeyahayna waa halkeeda, haddii kalena kutubta la ogyay inaanay waxyaalaha soo aroorin un wixii uu ictimaadsadaya noqdo. Ibnu Xajar Alhaytami waa imaamkan minhaajkana sharxay. Ibnu Xajar Alhaytami ayaa su-aal kolley laba fataawo leeyahayna soo gaadho, midna Alfataawa Alfiqhiyaat Alkubra oo afar mujaladiya baaba lagu madbaceeyo dee dabacaadkii hore, midna Alfataawa Alxadiidiya oo mujalad gaar ayay kuba madbaceeyeen. Labadaba hore ayaa loo madbaceeyey, maaha waqtiyadanba. Balta Alfiqhiyaat Alkubra baxdi buu leeyahay mujaladka afraad qaadka uu kaga hadlo ama risaalo gaar loo saaray imaka si fiican iyadoo loo taxqiijiyay. Dee filaya inay dee horta dee Sacuudiga baan filayaa laguma taxqiijiye, oo cinwaankeedu ah Taxdiiru Thiqaat can akli lkiftati walqaata. Imaka si iyadoo la taxqiijiyaya si fiican loo madbaceeyo dee markaa laba helaa, markaa horeyse ay kuba jirta. Haddaba su-aal baa la weydiiyey, bal ka waran nin khadiiba oo dee axaadiisun sheegaya iyo taasoo markaasaa wuxuu yidhi dee horta hadduu ninku aqoon xadiidkii u leeyahay ama kitaab muctamada oo waxa weeyaan dee kutubtaasa uu kasoo noqonayo waa leeyahay inuu sheego, laakiin arrintu inay noqoto un isagoon macrifada lahayn kitaab khudbadeed uu arkay ama kitaab kale wuxuu ku arkay un inuu qaato, taasi wax bannaan maaha. Bal wuxuu leeyahay dadkii kolba meesha ka mas-uulka, dadka khudabada ee waxay arkaan ba iskaga khudbaynaya, dadkii ku wacdiyaya in dee laga zajriyo oo ay dee markaa laga joojiyo, taas bay tahy. Waa hadal uu leeyahay oo bal matalan jaanibkaas ahaayo dee maaha in wixii la arkay iyo kitaab kastaaba iyo wixii khad ku qoranba inuu saxan yahay maahae, in badanna waxyaalahaasi ama kutubta way dhex socdaanba. Bal haddaba in la sheego ruuxa caddaynaya un mooye ruux kale ninkii garanaya inuu mawduuc yahay ama u malaynayaan leenahay u malaynayayba ma banaana. Markaasaa wuxuu yihi walwadcu wadciga fiihi xadiidka fiigiisa kuba sugan oo macnaa waa inuu mawduuc yahay ah, curifa aliftu waa lilidlaaqe, waxaa lagu garanayaaba oo wadcigaas laguba garanayaa ima biliqraari qirasho Ruuxan isagu waxaan sameeyey uu qirto, oo markii la weydiiyey uu qirto yidhaha anaa sameeyey. Dee waana la arkay taas, amhilo kala duwanna way jirtaa. Axaadiis aan ciddee dad gaara un ay sheegayeen, markii la dabagalee la weydiiyey inuu yidhi anaaba dejiya. Waxaa inoo dambaysa fadaa'il qur'aan buu inoo soo wadaa marka ugu dambaysa, ama haddaan gaadhno inta ugu dambaysa, oo ah nin la odhanayo Nuuxul Jaamic. Jaamic waxay u yidhaaheen aqoon fiqhi buu lahaayo, aqoon tafsiir buu lahaayo, bal in waxa weya qaadi baabuu ahaayo, aqoon xadiidna waa lahaa. Adigu dee aqoontiisu way dhammaydo. Waxay yidhaaheen jamaca kula shayin ila sidqa, wax kastaba waa kulansadee waxaan run ahayn. Ayaa wuxuu uu dejiyey xadiid Ibnu Cabaas can Cikrima can Ibni Cabaas oo suuradaha qur-aanka mid kastaba fadli gaara uu sheegayo. Markii loo tegay la yidhi dadkii Cikrimo la kulmay cid kaloo sheegaysaa ma jirta, xaggeed ka keentay? Ayaa wuxuu yihi markaan arkay dadkii oo fiqiga Abu Xaniifa, sheekhna waa u ahaay Abu Xaniifa, fiqigiisii iyo maqaasida Ibnu Isxaaq un ku jeestay, ayaan si aan qur-aanka u jeclaysiiyo ayaan waxaan u sameeyey. Isagii baa qirtay. Kolley nin kale oo Maysaro la odhanayana waaba isaguna taasoo kale xadiidka Ubay Ibnu Kacabe xaggaa fadaaisha ahaa markii la weydiiyey, dee waa qirasho uu ruuxu qirto, taas waa lagu gartaa, waa iqraarkiisii, isagii baa qirtay, cid kale ma sheegayso, anaa dejiyey buu yihi. Wamaa yaxkiihi, ay wamaa yaxkiihi, wax shabahaya iqraarkaa, iqraarkaa ku dhow oo shabahaya, oo imaa biliqraari, bal imaadan dee tii iyaduna raacaysay, wa imaa maa yaxkiihi weye. Amase waxaa kaloo lagu garanaya wixii shabahaya iqraarkaas, oo iqraarka waxa shabahaya oo kale isagii xadiidkan isagaaba sheegaya, sheekh buu kasoo naqlinaya, cid kalena waxa weeyaan oo ka warinaysaa ma jirto. Markii iyada la weydiiyey ee la yidhi sheekhan iyo waxyaalahaas, ayaa wax dee taariikhdii kaba hor imanaya oo dee taariikhdii ay beeninayso ayuu sheegtayba, ama waqtigii maqalkaa noqoto. Nin kolley Maamuun Ibnu Axmed Ilharawi baa la odhanayay, oo ana ninkii iyadoo la yidhi bal Shaafici iyo dadka badan ee raacay ka waran iyo taasoo sanad uu Anas gelinaya ayuu kaxeeyey oo tu yihi dee rasuulka Ilaahay buu tirinaya yakunu fii ummatii rajulun yuqaalu lahu Moxamed ibnu Idriis huwa adaru calaa ummatii ibn Ibliis. Cibaaro saasa waa ninka ayaa malaa Ibnu Xibbaan baa weydiiyey, Hishaam Ibnu Camaar baanu ka warinaya wax ou yihi Hishaamkan halkeed kula kulanto? Shaam baa kula kulmo, sanadeed la kulantay buu yihi, isagun baana sheegaya. Tuu yihi 250kii baan la kulmay. Tuu yihi dee haddaba isagu 245kii buu dhintay, maba noole waqtigaasiyo waqti aanu ama isagii dhalan ama aanu arag buu sheeganaya, cid kalena ma warinayso. Waa iqraar oo kale ayay leeyihin taasoo kale, oo wuxuu yihi waqtigaas maba noolay been. Wamaa yaxkiihi waatay yidhaaheen ba dee markii qoladaasi beentii la isticmaalaa taariikhdii la adeegsaday, sheekhii baa la eegayaa ciddii iyo waqtiguu sheegay halkuu kaga wariyey, wixiina dee waa wax dabdisane. Wamaa yaxkiihi wa imaa maa yaxkiihi weeye, ama wax shabahaya taas weeye. Wa rikatin riko, rikadu waa rakaako, dacfi kalaamkiya. Rasuulka Ilaahay dee isagaaba dadka min afsax ama afsax albashar buu ahaa, hadal dee aada u liito hooseeyo oo xaggii ama marka la eego lafdi ahaan rakaaka iyo dacfi uu ku sugan yahay luqa ahaan, ama macnihiisiba waxyaalo dee mutanaaqidaadu kulansanayaayo rakaaka xaggaa kagaba sugan, taasna waa lagu gartaa. Oo rikadaasna in badan baana waxyaalaha ay dadka ama qasaasiinta ihi iyo wucaada madayn dadka ay kuba wacdiyaan ee ruuxa waxaa yimaada ama dee ninka saas laa ilaaha illahu idhaha, intaasaa shimbir baa laga abuura, intaasoo aflo isaguna intaasoo luqalo oo intaasoo ku istikfaar dalbaya. Waa waxyaalaha caynkaasee inta badan kuwa badan kuwa qasaasiinta ah iyo marka la eego taasna waa lagu garanaya. Waa riko, rikadu macnaa rakaako weye, waa xaggii dacfigii macno ahaan iyo tarkiib ahaan ama luqo ahaan haddii aan la lahayn xadiidka macnaa lagu wariyey oo taa kuba suganna waa lagu gartaayo. Had iyo go waa waxyaalahaasna way iskaga badanyinba waxyaalaha kutubta qisooyinka iyo kuba yimaada. Wa bidaliilin fiihi, qariino isaga ku sugan. Wa ima bidaliilin fiihi, waxaa kaloo lagu garanayaa dee waxa weeyaan daliil isagii ku sugan oo rikadii waa ta aan sheegna, waa waxa weeyaan dacfigii aan fasaxadii rasuulka Ilaahay u munaasib ahaynba. Waxaa kaloo lagu garanayaa wuxuu leeyahy waa daliil ama wax calaamo iyo qariino isaga kuba sugan oo aan ku garanno tan weye.
Macnaha qariinadu kol shaygan la warinaya ayay gashaa, kolna raawigii ayaabay gashaayoo noqotaaba. Bal raawigii waxaa kaba mid ah qariinadaas waa wax daliilo isagii la socdo. Nin kolley Ibnu Maaja iyo malaa Tirmidina waxbaa kaga sugan yihiin dee markaa riwaaye uu leeyahay Sacd ibnu Dariif la odhanayay ayaa waxay yidhaaheen idankiisii ooyiya ayaa u yimi. Markaasuu yihi maxaa ku helay? Oo darabani lmucallim, mucallimkiibaa i uuleeyey buu yihi. Markaasuu yihi la uqsiyanahum lyowmo. Markiiba sanad buu waday Cikrima inuu leeyahy waan ka maqlay can Ibni Cabaas mucallimuu sibyaanikum shiraarukum aqaluhum raxmatan liyatiimi wa aqladhum cala almasaakiin. Oo wuxuu isagu samaysay waa daliil dee isaga la garanayo ruuxan qariinan raawigan kuba sugan, kan waxaan sheegayo kuba sugan. Bal taas waxyaalaha kaba mid a hadduu ruuxu raafido yahay, xadiidkuna fadaa'il ahlilbeyt uu kuba tacalluqsan yahay, ama dadkii naasibo iyo dadkii kaba soo horjeeday ama dama man xaarabahum uu kuba sugan yahay, iyadna waa qariina yidhaahaan kuba sugan. Oo bal waxa weeyaan taa oo rakaakadna kolley dee daliil isaga ku sugan bay noqon taha aan soo maray. Tanna waa qariino ruuxii raawiga ahaa ku sugan. Waxyaalahan la warinayana dee qariinadu iyadna way gashaa. Kolley amhilo kala duwanna aimadu way dhigtaan oo dee taa qariinada marwigu rakaakadii aynu kaba soo baxnay noqonaysaa. Bal taasna waa lagu garta. Wa an yunaawi, wa ima bian yunaawiya haddaan nidhaahnaba de laqbadu si ay noogu haagatee, waxaa kaloo lagu garanayaa an yunaawiya inuu khilaafo qaadican, daliil qaadica oo qur-aankii ama sunnihii mutawaatirkaa, ijmaacii qadciga ahaa ayuu ka hor imanaya, khilaafaya, kaasna waa lagu garanaya. Daliil adigu dee waxa weeyaan la goynayo ayaa laguba garanaya oo taasna waa laguba gartaa daliilkii qaadic ahaa qur-aankii. Waa haddii la jamcin karayo dhib malaha, sida xadiidka ay ku timi adduunyaduba 1000 oo sanadood bay haydo, waxaa lay soo saaray sanadii toddobaad, dee waa taa aan weydaaranayba waqtigaa la sheegaya. Taa waa lagu gartaayo waxa weeye waa shay qaadica. Waxaa la mid ah shayga sunnihii mutawaatirka ahaa ee uu khilaafsanaa, taas baaba lagu garanaya. Bal matalan axaadiidan iyadna xagga kale wacdigana way nooguba imane in kuba timi inuu leeyahay ruuxa Axmed ama magaciisu yahay ama Maxamed uu yahay fadli buu leeyahay oo aanu naar gelayn oo kale. Dee taasi wixii shareecadeena aan ku ogeyn bay khilaafsanta oo ah waxaa lagu badbaadaa inaanu magac lala baxayo laqab aanu lahayn, iimaaniyo camal saalixa yahay. Marka fadaa'ilu man ismuhu Axmed aw Maxamed dhammaantoodba dee waa asal ma laha oo shay mawduuca waayo waa waxa weeyaan iyaduna waa macnahan imakaan hayno oo ah wixii qaadic ahaa ee shareecadii matalan aan ku ogeyn buu khilaafsan yahay oo uu kaba duwan yahay, wax la jamcin karayana maaha, bal taasna kaba midba weeye. Waa an yunaawiya qaadican wamaa qabil ama qubilba aanu aqbalina taawiilahu. Markaa shaygan eeg wuxuu nas qur-aan uu khilaafsan yahay, xadiidkii mutawaatirkaa buu khilaafsan yahay, ijmaaca qadcigaa mana aqbalayo taawiilo. Haddii dee in la awilo oo markaa macno lagu jamcin karaa ay jirto uu taa aqbalayo, bal laguma degdegayo wadci in la sheegto, laakiin taawiil lama aqbalayo oo in la awilo oo isagii waxa weeyaan wax lagu xambaaro macno iyagii waafaqaya, taasna ma aqbalayo. Kaasina waxa weeye waxyaalihii calaamaadkii wadciga. Waa yunaawi qaadican wamaa qabil ta'wiilahu, ta'wiilkiisa haddii qubil ta'wiiluhu la yidhahna way xarakaysantayba. Wa an yakuuna inuu yahay oo maa nuqila mid aan lasoo naqlin, xaysu meel oo addawaaci asbaabihii in la naqliyo keenayay italafat ay iswaafaqdo binaqlihi naqlintiisa, oo haddana dee ruuxiyo laba un ay sheegayaan. Oo tan iyadana wuxuu u wadaaba matalan shaygan marka la eego, dee markan caada ahaan iyo aan eegno waa arrin weyn buu kaba warramayaayo ay tay dee wax faafa oo caam noqda, dadka wada gaadho inuu noqdo, taas buu noqday. Dawaacidii asbaabtii baa waxay keenaysay warkaa in si caama loo naqliyo. Arrinkii maxay noqotay? Ruux iyo laba unbaaba sheegaya. Bal matalan waxaaba kaba mid oy daaha usuuliyiintuna halkan way laba wadaagsadaan kolaale waxyaale ay kuba mithaaliyaan oo kale. Masjidkii jaamica ahaa haddii ay yidhaahaan xadath weyn baa ka dhaco, khadiibkii oo taagan baaba la dilay, halkii lagu dilay ama waa ka soo dhacay, dee waxay warkaas oo kale War qarsoomo maaha, waa war dadkii meeshaa joogay de ay dadkii ay waramaan oo haddana aada loo kala naqliyo. Haddii warkii intaa leekaaye caamka ahaaye asbaabtu ay keenaysay in la naqliyo si caam loo naqliyo, ruux sheegayo miduun uu sheegayo, xataa wararkii kalea lagu tadbiiqin karaa. Wararkan dadka ay isla dhex marayaane wax weyn iyadoo ay tay wax sheegayaaba saasaa la yidhi arrintu ay noqoto, waxaasi waa inaanu raad lahayn ama asal aanu lahayn, oo bal taasna waa lagu gartaa. Wa an yakuuna inuu yahay maa nuqila inaan lasoo naqlin si caama loo soo naqlin, xaysu meeloo addawaaci waa asbaabihii keenaysay waxa telefata ay iswaafaqdo binaqlihi in lasoo naqliyo si caama loo soo naqliyo, balkaasna iyaduna waa calaamo wadcigii lagu garanayo. Waxaysu meeloo laa yuujadu aan la helahayn cinda ahlihi, iyadna maxaa kaba mida waxyaalihii inoo tilmaamayay lagu garanaya inuu mowduuc yahay, waa marka aan la helahayn cinda ahlihi ehelkiisa agti. Oo muxuu wadaa dadkii dee kutubtii waa arrin kale mar dambe soo celin doonee, xadiidkani masaaniiddii, jawaamicdii, ajzaadii mashhuurka ahayd iyo kutubtiibaa dee nin caalimo oo xaafida ayaa waxaa dhex galay oo waxaan meel alle meel ay ku sugan yihiin maba jirto, ehelkiisii agtiisii lagamaba helayo. Dee taasna kolley idilaac badan bay u baahan tahay iyo markaa istiqraa' iyo tatabuc badan oo lagama helayo. Taasna waa wax lagu garanayo. Haddii markaa nin xaafido raggaa kamidi xadiid iyadoo la weydiiyey uhaa laa acrifuhu ama lam ajid oo kale, waa dariiqay la maraan. Markaa wixii dee waa inaanu sugnayn uno haddii ujeedadu cinda ahlihi iyo dadkii ahlu xadiidka agtoodii lagaba waayo bacda taftiish weeye, maraajicdii xadiidka oo dhan baynu kaba weynay, taasna waa calaamo ayay inoo tayo amaaro inuu waxan aanu asal lahayn oo mowduuc yahay. Waxaytu laa yuujadu cinda ahlina macnaheedu waa taas. Wamaa bihi wacdun cadiimun aw waciid calaa xaqiirin wa sagiiratin shadiid buuri. Wamaa bihi ay ba'du waa darfiya imaka halkan noqon. Wamaa fiihi waxa isaga uu ku sugan yahay waa wixii iyadna laguma garanayay. Wacdun waa ballanqaad iyo yabooh, cadiimun weyn oo calaa xaqiirin, calaa ficli xaqiirin min alacmaali asaalixa, waa shay aada u yar oo acmaasha kaba mida ayaa ajri aada iyo aada u badani soo arooray. Rikadii ama rakaakadii macnahana way u laabmaysaaye, macnaha waa camal aan weyneyn oo waa kan xaqiirin halkan aan raacinayna, awaciid ayaa sagiira ay u taalaaye. Wamaa bihi ay wamaa fiihi waxa uu ku sugan yahay wacdun yabo ruuxii loo yaboohayo oo dee in la siinayo wacdigaasoo cadiim weyn oo ajri aada u badan ah, calaa xaqiirin wa calaa xaqiirin min alacmaali asaalixa, wax yar oo liito acmaashii saalixaadkeed kaa mida. Macnaa wuxuu leeyahay haddii markaa xadiid baaba soo arooray ama waxaa xadiidka lagu sheegayo waxa weeye camal yar oo kooban baa ajri aada iyo aada u badani u soo arooray, waa calaamo mowduuc inuu yahay. Se lafti luqmatun fii badni jaa'icin afdalu min binaa'i alfi jaamicin oo kale, ruux gaajaysan calooshiisa luqmad la siiyo ayaa intaasoo masjidoo la dhiso kaba fadli badan. Bal waxa weeyaan Ibnu Abi Jamra mukhtasarkan dee aad haysataan ee soo marteen khudbadiisa hore, waa inta khudbadiisa waxaa dhacay man xafida calaa ummatii xadiidan, ninka ummadayda xadiidaasan kaana lahu ajru axadin wa sabciina nebiyan sidiiqan weeye, 71 nebi ajrigii buu yeeshaa. Bal dee waxa weeyaan nubuwadna wax muktasabo ah maaha, camal ruuxu la yimina wax lagu gaari kara maaha. Hadduu axaadiistii jirtay oo dhan wada xafidana iyada taasi ma jirto, waa calaamayna. Haddii camal usoo aroorto camalkaasi ruuxa sameeya nebi ajrigii buu yeelanaya ama intaasoo nebi, waa waxaan jirin weeye, waa waxaan jirin. Lafdigaasna Ibn Abi Jamra khudbadiisa dhacayna waa lafdi markaa mawduuca. Bal Ibnulmulaqin oo kale kitaabkiisana Albadr Muniir ee sharaxan Raaficiye weynuu ku takhriijiyey waa mawduuc, isnaadkiisuna waa mudlim buu kaba cabiraaye. Bal waa taasoo kale oo ujeedadu camal yaroo kooban ayaa ajri aada iyo aada u badan soo arooraya, maxaasintii shareecada iyo maqaasideedii taasi ma waafaqsana. Bal markaa taasba weeye, taasi iyadu waa mid. Wamaa bihi wacdun cadiimu calaa xaqiirin, calaa ficlin xaqiirin min alacmaal wuxuu usoo arooray. Aw waciidun ay wamaa bihi waxa ay fiihi isaga ay ku sugan yahay waciidun goodi weeye calaa sagiiratin dembi yar. Waciidkiina maxaan odhanaya shadiidun halkaa raaciyo, waa waciid adag oo Wax yaroo dembiya usoo arooro, macnaha haddii tanu ay la mid yahay, haddii meeshii uu yimaado ciqaab aada u adag oo ruuxu ku mudanayo waxaan bal matalan qiimo lahayn oo aan dembi sagiiro ah, iyadna maxaasintii shareecada iyo maqaasideedii waa wax ka hor imanaysa, waana calaamo aan ku garanayo, qariino aan ku garanayno waxaas inaanu jirin wasba weye. Wamaa bihi wacdun cadiimun aw waciid calaa xaqiirin. Marka aw waciidun ay wamaa bihi waciidun, waciidi wuxuu ku sugan yahay shadiidun daran oo adag calaa sagiiratin. Marka calaa sagiiratina waa waciidka, calaa xaqiirina waa wacdiga. Isaga wacdiga sifadiisa way la socotaa, wacdun cadiimun. Haddii la yidhaha ajri unbuu leeyahay, thawaab buu leeyahay, dhib ma laha. Laakiin marka thawaab aada iyo aada u weyn la sheego, sida xadiidka imika aan sheegayn oo kale, de xadiidnimo xadiid maaha, xadiid ahaan loo soo kutubta inooguba sugan, dee waa calaamaan kuba garanayn. Hadduu waciid adag yahay, waa ciqaab adag iyo naar adag iyo wax uu mudanayo oo ah, dembiguna waa sagiiro dembi. Bal dee marka dembi kabiira ay xadaynayaan ayaa wixii waciid u soo inuu ruuxaasi cadho ilaahay ku dhacayso ama lacnad mudanayo ama naar loogu goodiyay, waa dembigu inuu kabiiro yahay wey. Wixiiba hadduu sagiiro yahay oo waciid adagi wixii dee kabaa'irta uu imanaya kuba yimaado, iyadna asal ma laha, oo taasna waan kuba garanayna. Waqaala bacdu alculamaai lkumali uxkum biwadci khabarin in yanjari qad baayana almacquula aw manquula khaalafahu aw naqada alusuula. Waqaala waxay yidhaaheen bacdu lculamaai, culimadii bacdigood, alkumali Ibnu Jawsi baa kaba soo naqliyeen, uxkumu culimada dee waxa waaweyn ee xufaada ahaayee iyaguna macrifada weyna baabka u lahaabaa waxay yidhaaheen uxkum adigu weeye, waxaad xukumtaa biwadci khabarin, waa war iyo khabar inuu mowduuc yahay, in yanjari haddii uu muuqdo oo uu daahiro, qad baayana xaal uu yahay mid isagu khilaafay almacquula, wixii macquulka ahaa oo caqligii baaba waxa weeyaan dee imika fogeynaya oo kale, si albaandinjaan lima ukila lahu, xisigii iyo caqligii buu khilaafsan yahay. Baandinjaanku waa kolba wixii aad u cunta ayuu kuu noqonaya oo kale, dee waxa jira maaha waxyaalaha dee iyagu bal caqligii iyagu macquulkii iyo taa khilaafsan san dee akhbaartan iyaduna adcimada qaarkood u timo la arko, dee nin waxa weeye uun waxaan isagu laga yaaba shaqadiisu yahay inuu kuwa sii socodsiinaye, sida xulbadoo kale, low yaclamu nnaasu maa fi lxulbati lashtarow biwasniha dahaban wey. Hadday xulbada ogyahay waxa ku sugan iyada intay laagtooy dahab bay ku miisan lahayd. Bariiska iyo baandingaanka iyo waxyaalo sidaasana, cadaska iyo waxyaalaha u wada yimi, wuxuuna kolley waa wixii xataa caqligiibuu kaba dheeriyo. Akhbaaru arusin uma baadijani cadasin hariisatin dawu butlaani ajuuri. Bal markaa macquulkii hadduu khilaafo aw manquulan ama manquul uu khilaafayo, waa tii uuna soo maray halkii hore ah, hadduu daliilkii qaadic ahaa khilaafayo oon la jamcin karin, aw manquulan aw khaalafa uu khilaafayo manquulan awalmanquula, hadday barhkiin idiin taalana kolley waa dee mala nusqooyinka qaar wax dhacaye, aw amase khaalafa uu khilaafayo manquulan wax lana soo naqliyo, khaalafa markaa ishtiqaaq baabkii un uu khilaafayo oo uu isburin dee markaa aan lala jamcin karayn, loo geyn karahayn shay manquulah, waa amhila aynu soo marrayna uu jirta halkaa uu lahaa, bal waxa weeyaan dee wixii waa an yunaawi qaadicani aw naaqada alusuula, amase usuushii uu burinayo, usuushii iyo tanay ku fasireen waa halkii uu lahaa uun waxaysu laa yuujadu cinda ahlihi, laakiin in waa dee bacd alaima hadalkooda oo daabit guud uu yeedho, waxaad aragto isagoo macquulkii ka duwan oo khilaafsan ama manquulkii qur-aankii iyo sunnihii mutawaatirkahayd buu isagu khilaafsan yahay ijmaacii oo lalamana jamcin karayo, ama usuushii buu barinaya, kaasi waa mowduuc taa kuba ogow. Haddaba wuxuu yihi imaamku wafasaruu way fasireen alakhiira ka dambe waa ow naaqad alusuulada, usuushan uu burinaya maxay tahay, taa maxay kuba fasireen? Waa xaysu meeloo yafqidu uu waayayo oo xadiidkaasi aan laga helayn jawaamicun, kutubtii jawaamicda ahayd ee mashhuuratun shuhrowday iyo wa musnad wa masaaniid weeye. Oo macnaa usuushan uu burinayo waxay ku fasireen xadiidkii waa halkii uu lahaa waxaysu laa yuujadu cinda ahlihi, iyadii jawaamicdii, kutubtii jawaamicda ahayd, waa kutubtan dee funuunta kala duwan ama waxyaala qaybo kala duwan kulansata, sida Bukhaari oo kale iyo Tirmidi iyo dee Muslim oo kale, iyo jawaamicdaas iyadu shuhrowday lagama helayo markii la baadhay.
Masaaniidiina iyadna lagama helayo. Oo adigu marka dadkii ehelgiisa ahaa ama maraajicdii lagula wada laabmay wax laga helayo ma aha. Taasna tatabuc badan iyo istiqraa badan iyo dee aqoon sarreysay u baahan tahay. Bal marka caynkaasana dee waa wadcigiisii wax ku xukun. Intuu hadaladeenii horunbay inooguba sugnaayeen amaaraadkii hore. Bacd alculamaa baa iyagu Ibnu Jawsi baa soo naqliya hadalkan kooban ee umuurana inoo jamcinaya yidhaaheeno war khabarkii ku xukun mowduucnimo haddii aad aragto qad baayana almacquula aw manquulan khaalafahu aw khaalafa manquulan khaalafahu aw naqada alusula aw fasaru lakhiira kan dambe aw naaqada alusuula waxay ku fasireen xaysu meeloo yafqidu uu waayayo xadiidka oo aan laga helayn jawaamicu faacilkii yafqidu baan kaba dhigaynaa kutub baa isaga aan jirin oon laga helahayn jawaamicdii baa isaga waayeyso macnaa lagama helayo jawaamicdaasoo mashhuuratun shuhrowday iyo wa musnadu masaaniidii lagama helayo adoo kutubtii markii la tatabucay maraajicdii lagama helayo bal taasna kuba xukun buu yidhi. Waa amaaraadkii baan ku wada jirnay taas kale sharaxiyo waxaa iga kala hadhay kitaabkii meelo yar i calaamadsanaa waqtigaan aan haysan waqtigiibaa aw naqda lusuula. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi wa fii hubuuti alwadci xaysu yushadu maca qadci manci camalin taradudu. Wa fii hubuuti alwadci wadci sugnaanshihii oo macnaa inuu khabarkani mowduuc yahay sugitaan ama sugnaansho uu sugnaado xaysu meeloo yushadu lagu markhaati kacayo dee shahaada ay meeshii jirto maca qadci manci camalin iyadoo antaa qadci manci camalin camalfal lagu camalfalo mamnuucnimadii oo la jasminaya ay jirto taasi ay jirto taradudun taradud baa kuba sugan. Macnaha halkan waxaa ujeedadiisu ay tahay haddii laba shaahidba ay yidhaahaan xadiidka ninkanaan waan aragnay oo isagaa samaystay oo waxaan ikhtiraacday ay yidhaahaan isagii ma qiran amaaraadka kalena meeshii ma jirto laakiin shahaadadaasaan haynaa dee waana waxaan isaga mooye cidka meel kale aan lagaba helahayn. Arrinkaas miyaa waxa weeye wadciga inuu mowduuciya inoogu sugnaanaya shahaadadii uu inoogu sugnaanaya? Markaasaa wuxuu leeyahay maka halkan horta iyada haddii shahaadada aan helo dee inay isagiina kutubtii kalena inooguma sugnee inaan lagu camal falayn oo faraa laga qaadayo laga dheeraanaya taasi hadal kama taagno waa wax maqduuc oo la jasmiyey. Laakiin arrinkii waxa weeyaan miyay deeta aan haddana odhanaynaa tan baan amaaraadkii hore ku darsanaynaayo haddii shahaada ay timaado waa calaamo aan ku garanay inuu mowduuc yahay. Bal taa wuxuu leeyahay taradud baa bayinada inuu ku sugnaanayo in kale bal waxa weya taradud baa culimada jira. Laakiin dee haddii aanu inoogu sugnaana dani haaliba meeshii yimi kol haddii shahaada muctabarani ay timo waa tanoo lagu camal falayo waa lagaba dheeraanayaaye. Arrinka taradudka ku jira intaas waa mowduuc miyaan ku odhanaya iyadoo miyaan amaarad kala hayn mise kuma odhanayno laakiin laguma camal falayo dee camalkiisii faraha lagaba qaadaya waa kan leh maca kowni alcamali bihi maqduucan bimanci inaan lagu camal falayno waa wax la gooyey laysla meel dhigay taradud iyo khilaaf ku jira aanu jirine laakiin miyaan ku magacaabaynaa mawduuco intaan mawduuc maugu magacaabaynaa mise kuma idlaaqayno waan ka joogsanaynaa un intaas buu leeyahay ayuu beydka kuba sheego. Wa fii hubuuti lwadci wa fii hubuuti lwadci wadci waa mowduucnimo xadiidkani mowduuc yahay sugnaanshaha ay sugnaato oo la yidhaah waa mowduuc xaysu meeloo aynu calaamaadkaa hore ku darsano yushadu lagu markhaati furayo oo la leeyay laba shaahid ba aan helo oon idhaaho isagaa dee ninkani waxaan sameeyey iyagu leh maca taradudun taradud baa ku sugan oo halkaa taradud baa bayna ahlilcilm oo san shahaatu zuur oo kale haddii maka nin dee markhaati furayey laba markhaati ay soo kala idhaahna waxaanu dee markhaati ka nahay waxaan inuu samaystay oo kale waa noocaas oo kale ay halkaasay laba mareenoo taas miyay kuba sugnaanaysaa? Wixii horta shahaadada laguma camal falayo aslan lagumaba dhaqmayo laakiin miyaa shaahidu zuur lagu magacaabaya mise laguma magacaabaya? Waa arrin saas ahayd ayay uga nadiir dhigeen. Taradudun taradud baa ku sugan bayna ahlicilmi iyadoo laakiin maxaa jira maca qadci manci camalin weeye jasmin la jasminayo camalfalkaa lagu camalfalaa inuu mamnuuc yahay oonu jirin oo iyada aslan laguma camalfalaye waa wadcigii miyaan ku magacaabina mise kuma magacaabayno? Dee kol haddii aan sina loogu camalfalahayn waxba dee waa mawduucin buu yahayba dee waa kaasoo Macnihii waan haysanaa xataa haddii lafdigii iyo tasmiyadii laba yidhaaho laga joogsadaba. Bal waxaan ka soo baxnay amaaraadkii iyo calaamaadkii lagu garanayay. Dee tacriifkiisina waa kaa inooba horeysay, waa kadibka beentaas rasuulka Ilaahay laguba been sheegtay. Imanka halkana wuxuu inooga bilaabayaa dadkan iyagu waxaan beenta dejiya, waa waadiciintu aada bay uba badan yihiin. Kolley kutubtaasa Miisaan ulictidaal iyo Lisaan ulmiisaan iyo dad badan baa ruuxii dee kitaabka wada daalacday uu kala baxaya kuwa ay kadaabiin iyo wadaaciin iyo laguba sheegayo. Ibnu Ciraaq barhkood oo ilaa Caraaq ay ku dabdiyaan, bal Ibnu Ciraaq baan leenahay kitaabkiisa Tansiihu Shariicana xagga hore dee fusuusha hore dad aada u badan buu ururiyaayo dadkaa wadciga lagu sheegay iyo beenta laguba sheegay ba ah. Bal oo horta way badan yihiin oo kutubtaasna waan ka helaynaa. Axaadiidan mawduuciina kutubtaa iyagu ka hadasha imaka waxa weeyaan dee ducafada ay ku ururiyeen oo kale. Dee axaadiid aan daciif ahayn oo mawduucoo badan baa kutubtaa lagu helayo, kutubtaa cilasha kutub culimadu ay u khaas yeelana way jirtaa, kuwaa dikrigooda inoo dambeeya. Ee bal kuwan haddaba waxaan sameynayey ayaa qaradkoodi iyo ujeedadoodu ay kala duwan tahay, maaha ujeedo keliya waxay leeyihiin. Kuwiibuu halkan kagaba hadlayaa iyadoo xagga tasmiyadooda imaka iyo dadka tatabucooda kutubta aan idinoo aan tilmaanay iyaga dee ruuxu ula laabmayo. Marka wuxuu uhi walwaadicuuna waa asbaabtii imika keenaysa wadcigee kuwii dejiyey akhbaartan aan asalka lahayn. Bacduhum ay wadaca bacduhum barhkood akhbaartan bay dejiyeen liyufsida si uu fasahaadiyo diinan diin uu fasahaadiyo. Barhkood oo niman zanaadiqo ahaa, munaafiqiin ahaa, daahirka islaam bay ka sheeganayeen, hoosta dee waa dadka aan diinba aan haysan bay ahaayeen. Markaasaa waxyaalo aan jirin bay dadka ku dhex faafinayeen si ay diinta u fasahaadiyaan. Qaradkoodu wuxuu ahaa ifsaadu diin, waxyaalo mutanaaqidaada markaa taas, bal waxyaala aan caqligii tasawurayn markay waxyaalaha diintii ay u nisbeeyaan rasuulka Ilaahay u nisbeeyaan, dee dadkii baaba waxa weeye aan xaqiiqadan ogeyn, waaba shaki baaba gelayo diintii kaba gelaya. Haddaba barhkood iyagu waxay ahaayeen ay waxa u sameynayeen diinta si ay u fasahaadiyaan, waana dadkaa zanaadiqada ahaayo. Dee waa iyagu dad magacyo kala duwanna waa laynoo soo naqliyey. Waxaa jirtayna khaliifadii muslimiinta ee Mahdi la odhanayay, Haaruun Rashiid, aabihii baa wuxuu bilaabayba dadka caynkaasa inuu tatabuco, waana la dili jiray oo kale. Waxaa dhacday barhkood inay markii la keenay ee lasoo joojiyey uu yihi intaasoo xadiid oo kumayaalo ayaa dadka kusii dhex daayay, uxarimu fiiha alxalaal wa uxalilu fiiha alxaraam oo kale. Inankiisii Haaruun Rashiid oo isna dariiqadii maray waqtigiisii ayaa maalin la keenay nin, waa arrinkaas baa loo dilayaa, loo salbinaya. Markii loo soo joojiyey mashnaqadii la keenay ayuu yihi haddaad idisho seed ka yeeli intaasoo kunoo xadiiso aan dadka ugu dhex faafiyan waxyaalaha aan ku sheegayo. Hadal buu ugu jawaabay, uu yihi ayna anta yaa caduwallaahi min Cabdillaahi bni Lmubaaraki wa Abi Isxaaq Alfazariy, huma yankhulaaniha min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam xarfan xarfan. Xageed ku ilowda? Rag baa u nool buu leeyahy, waxaasi ma qarsoomayso. Ibnu Mubaarak iyo Abu Isxaaq Alfazariya baa joogo, kuwaasaa xadiid xadiid uga soo saari doona. Dee waana taa bal Ibnu Mubaarak mar la weydiiyo la yidhi bal axaadiisan iyo akhbaartan aan jirin ee faaftay ee dadku la warinayo, ayaa muxuu yihi taciishu laha aljahaabida, ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Xifdigii Ilaahay baa tan kaba mid ahaa ragga caynkaasa inuu soo saaray ee xataa xaraf yar iyo kelimo yar oo lagu dhex daray xadiid aanu kaba qarsoomina kasoo saaray. Bal waa taas ayaa haddaba dad sidaasaa jirto, iyagu waxay ula imanayeen diinta inay fasaadiyaan. Taasi waa dad kala duwan, asmaa kala duwanna waan haynaaba oo dee kutubta inooguba yimi. Wa bacdun badhna kuwa wadaaciinta qasada wuxuu u qastay, alifta waa lidlaaqun ee nasra ra'yin, ra'yi uu leeyahay, waa tii asxaab alahwaay oo kale, raafidad oo kale, qolooyinka khadaabiya la odhan jiray, qolooyin kala duwan, bal dee waxaa laga yaabaa mutacasibiintii fuqahada barhkood oo kale, si ay ra'yigooda ugu xoogeeyaan, qaradkood iyo waxa ay qabaan ugu xoogeeyaan ayay barhkoodna u dejinayeen, oo barhkoodna waa ra'yi iyagu ay qabeen oo taasa inay u nusreeyaan, waana asxaab alahwaa Iyo aaraada dee iyagu khaasatan xataa fuqahada mutacasibiinteeda aqoonna lahayn, bal ilaahayna aan ka cabsanayna, waxyaalo sidaasi way kaba dhaceen. Bal waxa weeye taasna barhkood way jireenoo iyaduna dee waa amhilo kala duwan bay leedahay. Wa bacdun badh qasada wuxuu u qastay nasra ra'yin, ra'yi uu leeyahay iyo hawadiisiyo wixii inuu ku xoogeeyo wax waafaqsan ayuu taas. Oo bal ruuxii mubtadicada ahaa dee waxa weeyaan hadduu saadiqa lahjayo, ruux run sheegayo oo dhowrsoon oo dee sida kale in waxaan uu qabo mooye taqwadiisuna ay dee taasta ay tahay, xadiidkiisa waa la aqbali, shuruur kala duwan baa kutubta inooguba sugan. Laakiin marka aan la aqbalayn maxaa kaba mid a? Hadduu wax bidcadiisii waafaqsan warinayo, bidcadiisii wax waafaqsan, waayo taasi waxaabay keenaysaa inuu waxaan sameeyo ama keyrkii sameeyo si ra'yigooda iyo bidcadooda loogu socodsiiyo oo kale. Haddaba barhkood taasay sameeyeen, oo barhkood baa xadiidkii markaa hadduu ninkii mubtadic ahaa inaanu daaciye ahayn, inaanu wax bidcadiisii waafaqsan warin, ayaa hadduu sidiisa kale saadiqa lahjayay aqbalkii la aqbal la xadiidkiisaba ayay culimmadu ay kuba qaydaaneen. Wa bacduhum nasr ay wa bacdu nasr ra'yin qasada kadaa, saas oo kale ayay qasada ama bacduhum wadaca bacduhum takasuban, waa ku shaqaysi daraaddeed. Barhkood baa dee dadka caamada iyo inay wax kaga gurtaan, waa waxyaalaha akhbaarta wucaadii iyo raqaa'iqdii, ruuxa waxaa sameeya waxaasuu helaya, waxaa la arkaa dee intaasoo guri oo intaasoo hadda firaash taallo, firaash kastaba intaasi ay saaranto xurulcayn iyo waxyaalaha adigu dadkii yar caamad ahayd soo jiidanaysa ay jeclaysanayaan ay waxna kaga urursanayeen. Oo rag aba Saciid Maydani Madaa'ini iyo dee rag leh ayaa iyagu waxaan kuba shaqaysanayay, oo inta badan intay la kacaan waxyaala yidhaahaan ayay dee marka dambena dadka ay wax kaga urursanayeen, oo barhkoodna taas bay u jeedeen. Oo dee barhkood waata la sheegayay iyadoo Axmed Ibnu Xambal iyo Yaxya ibnu Macin ay fadhiyaan majliskii, ayuu kacay, masjidkii kaba kacay, malaa dee wax u qornaayo ilaa labaataneeyo waraaqood ku dhow buu aqriyayo waxaasuun ah. Maxuu ku bilaabayna? Xadahanaa Yaxya ibnu Maciin wa Axmed Ibnu Xanbal. Iyagina way fadhiyaan, ninkan may maqal, way seegeen, war waxaad xageedeetayna mawaad maqalo. Markii dambe uu Yaxya u yeedhay isagoo malaa wax loo fidfidiyeyo, de wuxuu qaatay malaa wax inay siinayaanoo deetuu yihi xadiidkan yaad ka maqasho? Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed iyo baan kama maqalay. Deetuu yihi war dee anaa saasexaanay, kana waa Axmed, weligayo maanaan maqale, xagaad ka keentay? Aada u dhiiran oo il adagna waa ahaayo. Markaasuu yihi waxaan maqli jirun Yaxya inuu doqon yahay, ma keligaabaa Yaxya jira? 17 Yaxya ibnu Maciin iyo 17 Axmed Ibnu Xanbal baa wax ka qoran de halkiibu kaga dhaqaaqay. Bal waxaasoo adigu waa takasubkaasna waa badna. Wa bacduhum badhna qad rawaa waa wariyey lilumaraa'i, madaxdiibuu u wariyey maa yuwaafiqu lhawa, dadkaa dee ruuxa uqeelde markaa dadkii madaxda ahaa waxay iyagu jecel yihiin ama ay doonaan ama ay kuba shuqlooyiin ayay xadiid ugu samayn jireen, si ay dee ka dhigaan waxan inuu wax hagaagsan yahay, wax toosan yahay, iyagana ay ugu dhadhawaadaan oo iyaga wax ugaba helaan oo kale. Bal taasna barhkood way sameeyeenoo wax waafaqsan hawadaas oo dee waxa kolle udhigmaya ninkaa dee waxa weeye wax la siiyey ku qiil dayaya ee waxaanu marka hore ku qowlin dee aanu yidhaaheenba markaa wixii dee ama tan taqarubka iyo umuurahaas iyo waxa adigu uu ku helayo un wuxuu isagii u bedbedelayo shareecadiiba, kaasna waaba noocan une. Waqad rawaa wabacdu barhkood qad rawaa way wariyeen lilumaraa'i dadkii madaxda maa yuwaafiqu lhawaa, hawadii ay hawa lumaraa waafaqsan. Waxaa dadkaa kaba mid ah nin Khiyat ibnu Ibraahim Nakhaci laba odhanayay. Waxaa la yidhi Mahdi buu usoo galay, waa Haarun Rashiid aabihii. Qolooyinkiina kitaabka haysana maruu soo naqlinayay mise way dambaysaa, magacaa qalad ku yar jiray xagga hoose, aniga hamshka u yar dambeeya. Markaasuu usoo galay oo wuxuu arkay xamaam buu malaa dee yar hiwaayay ahayd, xamaamkan caadiga oo uu isaga agtiisii kuba sugnaa duulduulinayo ku ciyaaraya, taasuu arko malaa hiwaaye uba ahayd. Markaasuu markiiba sanad kaxeeyey, sanadkii ayuu kaxeeyey oo bal matalan markaa yidhi rasuulkii Ilaahay inuu yihi laa sabaqa, sabaqna ba'du way fadxisantahay, xadiidku dee intiisa kale waa soo arooray. Sanadkii intuu kaxeeyey buu laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafirin aw janaax, intaa aw janaax buu ku daray. Xadiidka waxaa sabaq macnaa wax ciwad lagu qaato rihaantooda iyo tartansiintooda oo dee markaa jira ma jiro, wixii leebabka iyo wixii xadiidka iyo birta lahaayo dee waa jihaad bay wax ka tarayeen.
Khufkuna waa geeliyo, iyaguna xaggaa waxbay ka tarayeen. Xaafirkuna waa wixii qoob lahaa oo saa fardihii oo kale. Intaasaa xadiidku ahaa. Waa xadiid inoo sugan oo sabaqana ba'da markaan fatxino waa ciwadka lagu kala qaadanayo. Waxyaalahaas dee jihaad qeyb ka noqonaya ayaa ciwad lagu kala qaadsantahay rihaantoodii iyo tartansiintoodii iyo waxyaalahaas, ama waxa kale maaha. Marka aw janaaxin buu kordhiyey. Mahdina wuu dareemay markiiba arrinkan inuu isaga u kordhiyey, oo waxaa la yidhi dee inuu wax kale ku sameeyo aheede xole ayuu iskaga dhaqaajiyey. Ina waxa uu leeyahay anaa tan kuba xambaaray. Markii uu jeestay buu yihi ashhadu ana qafaaka qafaa kadaabin cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay aw janax mu odhan ee waa taa beenaale aynu yahay ayaan markhaati kaba ahay. Xamaamkiina adigu sibuu fara ugaba qaaday oo wixii uu iska daayaa la yidhi waaba gowracay. Laakiin dee taasoo kale dadka umarada ah, dadka ku dhow dhow ee iyaga bal matalan taasoo waxyaalaha o dhan ay iyagu kolba ku jiraan u tabriirinaya, u fiicnaynaya, wax fiican ugaba dhigaya, ee ama taas bal xadiid mawduuca u samaynaya si hawadoodii waafaqo. Bal taasna barhkood waa la arkay. Ninka Khiyaat ibnu Ibraahim Nakaci mahana sheekhi dee caalimka ah ee macruufka ah taabiciintii ka mid ahaa maahayn. Haddaba bal adigu barhkoodna saa way sameeyeen oo taas wa bacduhum qad rawaa lilumaraa'i maa yuwaafiqu lhawaa, wax hawadoodii waafaqsan ayay dadkii madaxda uba wariyeen. Waa qisadaas iyabaa lasoo naqliya. Bal markaa wuxuu halkaa markuu qabanayay imaka qisada uu soo qabay qolooyinkiina Iscaafu Dawilwadar, aniga nuskhadayda bal mooye dee nuskhadii dambe maan eegin ee Mahdi markii uu dikrigiisu yimi ayuu haamishka ii qabtay. Huwa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibn Almansuur ibni Moxamed ibni Cali Alcabaasi. Waa haamishka tan uga jeedaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibn Almansuur. Haddaa hesheen weeye, saasaa qoran. Waxa weeyaan dee Mansuurkani waa Abu Jacfar Almansuur, isagana Cabdullaahi laba yidhaah, Maxamedna waa Mahdi magaciisii, Mahdina waa laqabkiisii, Haaruunna waa kan Rashiid laba yidhaah, midba dee magac laqabyay lahaayeen. Marka lafdigan ibni baa zaa'ida, lafdigaa ibni ma jirto, oo waxay noqonaysaa waa Moxamed ibnu Cabdillaahi Almansuur, waayo waa Abu Jacfar Almansuur, waa Mahdi aabihii, waa ninkii labaad ee dee khulafadii Cabaasiyiinta, walaalkii Abulcabaas unbaa kaba horreeyey. Ibnu Maxamed ibn Cali ibn Cabdillahi ibn Cabaas ba weye Alcabaasiya. Waxaan uga jeedaa lafdiga ibni ee Cabdullaahi iyo Mansuur kala dhex gashay ayaan jirin, waayo ya Ibnmansuur bidin qoraya way fiicantahay. Aniga taydaas aad bay u fiicantahay taas, aniga waa dabcadeydii hore oo taas weeye baan leeyahay khada ku jiro. Wuxuu yihi bal markaa washaruhum sufiyat qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yadacuu faqubilat minhum rukuna lahum xataa abaanaha lulaa humu humu. Washaruhum kuwa ugu shar badani, macnaa qoomkaas kaa lacagta ku doonaya, ku shaqaysanayay, kaa umarada ugu dhowaanayay, kaa ra'yigiisa u xoogeynayay, kaa isagu diintaba fasahaadinayay, intuba dee shar iyo dhib bay lahaayeenoo waxaa beentay dejiyeenoo waa kuwa dembigaa weyn ku dhacay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Laakiin qolooyinkaa wax dejiya kuwa ugu dhib badnaa, ugu shar badnaa, xagga shar badnina waxa weeyaan dadka aqbalay koodii oo dadkaa dhibyaraan wixii ugaba qaadanayay weeye. Kuwa kale waxaa dhici karta inaanay dadku waxoodaa rumaysanba ama aanay aqbalin, laakiin kuwan dadka aqbalayay xaaladan ay ku jiraan daraaddeedoo wuxuu uhi washaruhum kuwa wadaaciinta ah ee wax dejiyey, waxaa beentaa samaynayay, waxa ugu shar badan suufiyatun, waa qowm loo nisbeynaya zuhdi weeye, waa qowm zuhdi loo nisbeynayo laakiin aan toosnayn, kuwaasoo qad wadacuu dejiyey axaadiis beenay dejiyeen, muxtasibiina xaal iyiin kuwa rajaynayo, ku filanayaba, ku doonayaba alajr ajri fiima yadacuu ay fiima yazcumu waxa ay sheeganayaanoo dee walow dee makaalkan wasanka daraaddi baa nuuntii dee fiima yadacuuna bay ahaan layd, ama maadan oo anta mastariyada dee islaam markay maadina masteriye lagaba dhigo halkeedii laguba xambaaro, bal waxa weeyaan sideedii oo kale camalkeedii oo kale la siiyana waxay soo naqliyeen. Bal waxa weeyaan un kuwa waxa ugu shar badan niman zuhaad ahaa, zuhdi loo nisbeynayay oo axaadiis beenay dejiyeen. Maxay u dejiyeen? Iyagu xoolo kumabay dooneyn, madaxna ugumay dhadhowaaneyn, diinta dadka ka fasaadiyana ismay lahayne, iyagu tay ajri baabay ku doonayeen, ajri inay Ilaahay kaga helaan waa say iyagu sheegteen. Oo waxa weeyaan waa waxyaalihii dee ama tarkiib lahaa ama tarhiib, acmaashan khayrkaa Sida Qur-aanka fadaaishiisii oo kale suuradahay u dejiyeen ayay dee dejinayeen si ay dadkii bal ay daacada u jeclaysiiyaan ama macasi ay ugaba dheereeyaan, oo markaa ajridoon baabay ahaayeen. Haddaba arrinku taasun may ahayne, faqubilat markaasaa la aqbalay, minhum iyagiibaa laga aqbalay. Maxaa loo aga aqbalay? Waa rukuunan iilasho loo iilanayo lahum, oo dee waa dadkaa zuhdiga loo nisbeeyey, iyagii dadkii agtoodii qaabde waxay ku haayeen kalsooni bay ku lahaayeen, dadkuna way qadarinayeenoo wixii ay ka sheegeen wax xaqay u qaadanayeen wixii iyaga ay kaba maqleenoo dadkiibaa markaa ka aqbalay iilashadaa loo iilanaye, salaaxa loo nisbeeyey, zuhdigaa loo nisbeeyey baa aqbalay. Iyaga barhkood way dejiyeen, barh baan iyaga dejin ahaynbe qalbigoodoo dee iyagoo islahayn malaacidi been ma sheegaysaa, waxay maqlaanba way qaadanayeen oy faafinayeen oo dadkuna way kaba aqbalayeen iyaguna markaas. Haddaba kuwaasaa ugu shar badan oo dhibta waxa weeyaan waa qabuulka la aqbalay axaadiistoodii ay faaftay, iilashada loo iilanayo zuhdigan loo nisbeeyey daraaddeed ayay dee uguba shar badnaayeen oo dadkiiba xadiiskoodii aqbalo, wixiina maba jiraan de. Xataa abaanaha ilaa ay caddeeyeen axaadiidta xaggooda kaba timi alulaa kuwii ay aladiina hum kolley waa nuskhooyinka malaa weliba dabdisnaa sidii dhacday iyagu ahaa dee iyaga ahaa, macnaa waa dee mubtadai khabarkan kulmay wuxuu tilmaamayaa un kamaal iyo taasoo macnaa waxa weeye kuwii iyagu ahaa kuwa dee maqaam sare iyagu gaadhay oo bal waxa weeyaan tacdiim dee waa ana abunajmi wa shicri shicridaasay odhan jireen, oo ujeedadu waa dadkii iyagu ahaa kuwa heerka sare xifdiga xadiidka iyo aqoontiisii kaba gaadhay ayaa soo saaray oo kasoo dhex saaray axaadiidii rasuulkii Ilaahay. Taas wey kolley Tirmisi isaga waa taa xataa abaanaha uluu himamin humuba isaga ay ahayd nuskhadiiso ilaa ay caddeeyeen uluu himam, macnuuna waa waadix haddaa dee ay nuskhooyinka ay saacidaan dad himo aada u sarreysa cilmigan u lahaa. Markaa humtaasi mubtaday noqonoo beytka dambey markaa ku xidhnaan iyada taa markaan Tirmisi eegno oo hum kalwaadiciina taa fii fadaa'il suwar bay noqon, laakiin waxa weeye halkan hum macnaa waa kuwii iyagu ahaa un dee kuwa aan u baahnaynba tacriif iyo wax laga sheegay maqaamka sare ka gaadhay iyagu heerkaa joogay ilaa ay soo saareen oo waa dee aimadii nuqaada ahayd. Fabayanuu binaqdihim markaas oo zayfkeedii iyo waxyaalaha sida kale Suyuud Ciraaqi ba halkan ilaa baydad waxoogaa ayay ahayd oo maca amhiladii uu kuba sheego umuurahana uu kuba sheego dee cibaarada aad tan uga yar waadaxsanayde. Faqubilat minhum rukuna lahum xataa abaanaha ula macnaa aladiina hum way hum wey. Markaasaa kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar. Haddaba kuwaasi suufiyadaasi maxay yihiin ama kuwaa zuhdiga loo nisbeeyey waxay dejiyeen maxay ahaayeen inay ajrigaba ku doonaya iyagu Ilaahay aada ugu dhawaatid bay lahaayeenba waaba kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar. Faman rawaaha fii kitaabi qadar koley inta dambaan insha Allah cashirka dambe inoo raaci. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.